Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeenii Sahan Boodhkaas oo in muddo aynu kala maqnayn, arday baan iska ahay oo ugu dambeynta qalin leef baan ahay oo howlahay way iska badan yihiin. Barnaamijkeenii Sahan Boodhkaas oo in muddo aynu kala maqnayn oo aynu halkiisa iminka mar labaad dib uga sii bilaabi doono, sideennii barnaamijkeenii taxanaha iyo filofobiya kuweeni qubanaha ba inoo socon doonaan. Xalqadan oo ka mid ah xalqadaheenna qubanaha ee aynu bugaagta ku falanqayn jirnay, waxaanu ku falanqaynaynaa buuggan la magac baxay Taariikhda Culimada Soomaaliyeed. Taariikhda Culimada Soomaaliyeed oo buug ka sheekaynaya in badan oo ka mid ah culimadii Soomaalida intii xogtooda laga gaari karayey oo xogo badan oo cajiibina ay ku qoran yihiin. Buuggan waxaa qoray nin la yidhaahdo Maxamed Xuseen Macalin. Aqoon ma lihin ninka, aad baan halkan uga salaamaya waanaan ugu hambalyeynaya waxqabadka wanaagsan uu sameeyey. Waxaa daabacday madbacadda la yidhaahdo Loox Birees, 2021-kii baanu soo baxay. Marka laga sheekeynayo taariikh ummadeed ee lagu leeyahay taariikhdaas ummadaasaa lahayd ama ummaddaas taariikhdeedii way dhowran tahay ama ummadda sida noocaas lagula hadlayo, taariikhda ummadahee lagaaga sheekeeya marka hore waa taariikh shakhsiyaad asal ahaanteeda. Masalan, boqor ama hogaamiye suldaan Soomaalida soo maray oo la odhan jiray Axmed Gurey baa taariikhdiisa la qorayaa. Cidda taariikhdiisa la qoraya waayo waa Axmed Gurey, laakiin taariikhdiisa maxaa dhex socda? Dhacdooyinkii xilligaa dhacay, sidii ay wax u dhaceen, sidii ay wax u socdeen, howluhu siday ahaayeen, waaqicu siduu u diyaarsanaa, wixii oo dhan baa taariikhdiisa dhex socda. Marka mar kastoo taariikhda shakhsiyaadka la kaydiyaa waa mar kasta oo la kaydiyey dhacdooyinkii shakhsiyaadkaas xidhiidhka rasmigaa la lahaa ee noloshooda dhex socday, ee noloshooda dhex socday. Culimmadu waxa ay qayb ka ahaayeen nidaamka dowladeed ee ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, qayb muhiima bay ka ahaayeen. Taariikhaha inaga dayacmay ee inaga lumay, waxyaabaha inaga raacay waxaa ka mid ah in kaalinta culimada badanka lagu soo koobo xilligii wadaadkii miyiga joogi jiray, maadaama taariikhdeenan maanta la qoro ama taariikhdeena laga sheekeeyo suugaanta ku kaydsanay badanka ay tahay tii reer baadiyenimada. Culimada marka laga hadlayo, wadaadadii miyiga iska joogay ee maatadii lagu tirin jiray xataa aan la diri jirin ayaa loo arkaa culimadu inay ahaayeen, laakiin sida saxda ah caynkaa ma aha. Oo iminka haddaad eegto taariikhda badana inoo kaydsanee badanka la kaydiyo waa taariikh gabayo iyo suugaan iyo shakhsiyaadkii abwaanada ahaa magacooda ku kaydsan. Masalan, abwaan Cali Dhuux Aadan baa buug laga qorayaa, Qamaan Bulxan baa buug laga qorayaa, Raagowgaas baa laga qorayaa, Sanaa Carabi baa laga qorayaa, gabayadiis iyo dhacdooyinka xilligaa dhacayay baa la qoraya. Deetana taariikhda ugu badan ee inoo kaydsan waa tuma? Waa taariikhdii qolyahaas reer baadiyaha, reer miyiga ahaa ee geelayda ahaa ee gebiyi jiray ayaa badanka kaydsan. Dadkaasna culimo waaweyn oo dee khayriyo talaatiinahi lamay joogin ee wadaado qur-aanka u yaqaano oo carruurta qur-aanka u dhiga sida badanka la joogi jiray. Marka dadka reer baadiyaha wadaaddo yararun baa la joogi jiray oo aan iyagu aqoon diimeeda fara badan lahayn. Dabeetana maadaama iyaga taariikhdoodu badanka takaydsan ay tahay, waxay noo samaysmay mentality ah wadaadada Soomaaliyeed inaanay mujtamaca saameyn rasmiyaba aanay ku lahayn, ama yacni sida iminka nidaamka dowladnimo ay u dhex galeen ummaddii ay doonayeen inay u hagaan saameynta nimanka leeyihin oo kale aanay lahayn. Waana taariikh khaldan oo wax badan oo taariikhdii magaalooyinka ah waa inaga luntay. Taariikhda caasimadaha waaweyn ee islaamka iyo magaalooyinka iyo xilligii jihaadku uu jiray iyo xilligii xabashadeenu dagaalamaynay taariikhdeedii wax badan oo kamid way inaga luntay, waxna bugaag bay ku keydsan yihiin laakiin kama raadino. Marka culimada Soomaaliyeed waxay qayb ka ahaayeen nidaamka dowladeed ee ummadda, jihaadkay qayb ka ahaayeen. Suldaankii u dambeeyey ee Suldaan Sacdadiin la odhan jiray ee laga qabsaday magaalada Herer 1897-kii magaalada Herer laga qabsaday, waxaa hal gooba ku shahiiday, hal gooba marka laga yimaado ciidankii askarta dagaalamaysay, 400 oo caalim oo culimadii Herar ah oo culimo muslimiin ah, laakiin Soomaali dabcan u badan. Haye, maanta marka qolyaha calmaaniyiinta ay isku dayayaan inay wadaadka Soomaaliga maanta jooga ka dhigaan nin siyaasad iyo han siyaasadeed inuu doonayo inuu taliyo, waxyaabahay soo cuskadaan waxaa ka mid ah in wadaadkii hore uu carruurtan wuxuu dhigi jiro halkaas inuu fadhiyi jiro, dadka uu ka duwanaayo, miskiin yaroo iska yasan uu ahaa. Waana khalad weeyaan. 400 oo caalim baa hal gooba, maaha goobihii dee dagaaladoo dhan, goobtii u dambeysay ee Herar gacanta lagu dhigay lagu qabsaday, 400 oo caalim oo culimadii muslimiinta ah baa ku dhintay oo ku shahiiday oo buug uu xusaya. Marka waa aragtiyaha inoo samaysmay weeyaan aan waaqiciga ahayn in wadaadadu aanay nidaamka bulsheed si rasmiya uga mid ahayn. Culimadii Soomaaliyeed ee Geeska Afrika marka ay Carabaha gaadhaan ee deegaankan jasiiradda ay u gudbaan, oo badiba culimadiinni waaweyn ay tageen ilaa iyo sayidkii ay tageen, laba magac baa badanka loo yaqaanay. Labadaa magac caalimkaad ku aragto nin Soomaaliya buu ahaa: Aljabarti iyo Saylici. Labadaa magac ninka aad magaciisa ku aragto ama abtirsiintiisa aad ku aragtaa waa nin Soomaaliya. Waxaa jira berigii Faransiisku uu qabsaday meesha la yidhaha Masar, Napoleon uu qabsaday. Taariikhda qabsashadii Napoleon Ninka Masar u diiwaangeliyey taariikhdaa qoray Cabdiraxmaan Aljabarti baa la yihahdaa. Nin asalkiisu Soomaali yahay buu ahaa. Nin asalkiisu Soomaali yahay ayuu Cabdiraxmaan Aljabarti baa la odhan jiray. Taariikhdii xilligii Faransiisku qabsaday Masar gebigeedaba ninka keydiyey ee ragga ugu waaweyne Masar ay maanta sheegatay ku faantaa ee xilligaas xilli taariikheedkaas xogtiisa keydiyey, buugta ka qoray, nin Soomaaliya buu Cabdiraxmaan Aljabarti baa la odhan jiray. Markaad meelaha taariikhda Carabta iyo bugaagta laga qoray akhriyaysa, aad akhriyaysa, dad aragta sheekh ay ku qorantahay Azaylaci ama Aljabarti, waa nin Soomaaliya. Weli ma maqashay kitaab sharaxaya kitaabka Minhaajka oo ahaa kitaabkii fiqiga ugu weynaayo Soomaalidu ay haysatay oo la yidhaahdo Alaniiq calaa Masaa'il Alfiqhi Daqiiq? Waxaa qoray kitaabkaas sheekh reer Muqdisho ahaa oo Soomaali ahaa oo la odhan jiray Cali Maxamed Nuuraddiin Ciise. Waa kitaab waxaan filayaa caanka ah malaa deegaanada kaloo innaga taariikheenna way naga lumeen. Innaga culimadeenni taariikhdooda inooma kedsana oo badanka, maadaama culimadeenna hore suufiye ashcariye ay ahaayeen, culimada maanta waddanka saamaynta ugu badan kulina ay yihiin culimo salafiyiina oo culimo salafiyiina ay yihiin, taariikhda culimadaa hore meesha way ka baxday, badigeedii meesha bay ka baxday. Masaajidadeena iyo goobaheena cilmiga diineed lagu dhigto taariikhda culimadeenii hore badankeedoo la daraasiinaya arki maysid. Limaada? Laanna suufiye ahaayeen, suufiye iyo salafiyina waa ishayaan, khadka way ka baxday taariikhdaas. Sheekhaas markii magaciisa aan Googleka ku baadhay, sheekhaa la yidhaahdo Cali Maxamed Nuuraddiin Ciise, Googleka waxaa iga soo baxay in la odhan jiray Abulxasan al Ashmuuni, nin magacaa lahaa oo masaari ahaa inuu ahaayo masaarida u duwaan gashan baa ii soo baxday, oo 1435 ilaa 1495kii miilaadiga noolaa ayaa ii soo baxday, laakiin buug sidaasuu qoraya. Waxaa jiray sheekh la odhan jiray Fakhrudiin Cismaan Cali Assaylici oo dhintay 1342kii. Kitaabka fiqiga Xanafiga ka sheegan ee la yidhahdo Tabyiin Alxaqaa'iq fi Sharxi Kanzi Daqaa'iq ayuu ninkaasi qoray. Masar buuru ku sheegan ka sheeganaa sheekhaasi oo caan uu ka ahaa. Nin Soomaaliya buu ahaa, Fakhrudiin Cismaan Cali Azaylici baa la odhan jiray. Wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Tabyiin Alxaqaa'iq fi Sharxi Kanzi Daqaa'iq oo madhabka Xanafiga fiqiga ah, Masarna caan buu ka ahaa, laakiin ninkaa ma naqaano. Ninkaas inagu haddaynu Soomaali nahay ma naqaano, ummadaha kale ku intifaacay. Waxaa jiray sheekh la odhan jiray Ibraahim Cismaan Aadan Aljabarti oo Yemen joogay, masaajidka Jabarti ee magaalada Zubayd magaalada la yihahdo joogi jiray, oo halkaa ku dhaqnaa oo halkaa diinta lagaga bartay oo ummadda Yemaneed aad u anfacay oo lagu intifaacay. Waxaa jira oo ka mid ah ragga taariikhdoodu inaga luntay buug uu soo qaadanayo oo xog cajiiba weliba ninkan uu leeyahay, nin la odhan jiray Qaali Maxamed Muumin. Qaali qoladeennan Somaliland waxaanu naqaanaa qaadiga, waa qaadi, qaaligu waa qaadiga ama garsooraha, garsooraha qofka dadka kale xukuma. Ninkaasi sheikh ahaa la odhan jiray Qaali Maxamed Muumin wuxuu tegey Yeman. Suldaankii la odhan jiray Almujaahid Jamaaludiin ee xilligaa Yeman ka talinayey ayuu ka agdhowaa oo soo dhoweystay. Caalimdii diinta ku talax tegay inuu yahay ayuu arkay. Kadibna wasiir buu ka dhigtayba, wasiir ka mid a wasiirada dowladda ayuu suldaankaasi ka dhigtay. Kadibna suldaankaas Almujaahid Jamaaludiin iyo nin ilmaadeer ahaayeen baa xukunka Yeman isku qabsaday. Dagaal bay noqotay in la galo. Waxay noqotay inuu suldaankani ninkaas naadirkiya u doonto qayladhaan, cid uu qayshado, cid garab iyo hiil uu raadsado. Wuxuu hiilkii damcay inuu ka doonto suldaankii markaa Masar ka talinayay la odhan jiray Annaasir Maxamed ibnu Qalaawuun. Waa raggii mamaaligta wax yar ka dambeeyey oo 725kii hijriga, 725kii hijriga ku aadan 1324kii miilaadiga, Qidis iyo Bibris iyo raggii ka dambeeyey buu ahaa Qalaawuunkaasi. Kadibna wafdigii uu u dirayey ninkaas Masaariga, Yeman baa laga diraya, Masar baa loo diraya. Wafdigii uu dirayey wuxuu madax uga dhigay Qaali Maxamed Muumin. Qaali Maxamed Muumin siyaasad wanaaggiisii iyo hadal wanaaggiisii wuxuu ku kasbaday taageerada suldaankiis Annaasir Maxamed ibnu Qalaawuun ee Masaariga ahaa. Kadibna ciidan buu soo raaciyey. Dagaalkii baa lagaga adkaaday, ninkii kalea lagaga adkaaday dagaalkii. Ciidankii Masaarida ahaa markay noqdeenna, haddana wafdi kaluu suldaankii Yamaniga ahaa u diray suldaankii Masaariga ahaa si uu ugu mahadnaqo oo ugaga mahadnaqo dagaalkaas uu kala qayb qaatay. Markana wafdigan Qaali Maxamed Muumin oo sheikhii Soomaaliga ahaaya ayuu uga dhigay madax. Markana si wanaagsan buu u gaadhsiiyey, Allahuma salli calaa Maxamed, dee ammaantii iyo bogaadintii uga timi suldaankii Yamanta ahaa. Yacni qisadaas waxay kutusaysaa sida sheikha Soomaaliga ahi uu u baahsanaayay adduunka o dhan u gaari karayey. Laba, waxay kutusaysaa culimmadeenu mar walba nidaamka dowladeed inay ku lamaanaayeen oo suuragal aanay ahayn dowlad ummaddii diinteedii iyo dadnimadeedii u ilaalinaysa in culimadeedii ay ka dhex maqnaadaan. Laakiin culimadan taariikhdooda aan badanka laynoo soo guurina, wadaadadii iska dadka reerka iskala guuri jiray, iska psycholojiyada reer baadiyaha ku dhaqnaa laynoo soo guuriyey badanka taariikhdooda. Aakhirkii Suldaan Sheekh Qaali Maxamuud Muumin iyo suldaankaas Yamaneed ee Almujaahid Jamaaludiin xidhiidhkooda wuu xumaaday. Sanadkii 737kiina suldaankaas sheekha wuu dilay, siduu buugu xuseeyo wuu dilo, xidhiidhkooda baa xumaaday. Waxaa jiray isaguna sheekh la odhan jiray Sheekh Cabdilaahi Assaylici oo ahaa wariyihii laga soo xigtay taariikhda saldanadii Ifaad iyo dagaaladii ay la gashay boqortooyada Xabashida iyo guud ahaan taariikhda saldanadihii geeska, oo ninka badanka laga xigto, walow aanan ku arag buuggaaguu leeyahay sheekhaasi oo uu qorayoo aan iminka xigashadoodii ku laaban karno, taariikhda ka eegi karno. Waa shakhsiyaadka inaga dayacmay buu ka mid yahay. Waxaa isaguna ka mid ah sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed Abu Cabdilaahi oo 200,000 oo askar oo muslimiin ah ururiyey si uu uga hortago duulaanka Xabashida, uu jebiyey Xabashida sanadkii 1298kii. Weli ninkaa taariikhdiisa miyaad maqashay? Waa nin shiikha oo caalima, si duulaan Xabashida xaggeeda ka imanayay sanadkii 1298kii, 700 iyo almost 20-meeyo sano meelaha, 727 sano ka hor, si uu uga hortago duulaan Xabashida xaggeeda ka yimi oo la doonayay dhulkeena Soomaaliyeed in lagu qabsado, ayuu wuxuu ururiyey 200,000 oo askari oo uu kaga hortagay duulaanka Xabashida, weliba uu kaga adkaaday. Waa taariikhaha inaga lumay bay ka mid tahay. Ee hadhow inay yaro calmaani intu ku yimaado ku odhanaya wadaadku weligiiba siyaasadda muu dhexgelinaya nidaamka dowladnimo, meelahan buu iska fadhiyi jiro, reeruhun buu qur-aanka u dhigi jiro, reeruhu iskala gurguuri jiro, macalimo dili jiranoo dadka uu ka yacni ragga kale wuu ka socnaa. Taariikhaha inaga lumay baa kaadharka calmaaniyadeed laynoo dhex mariya. Waxaa jiray sheekh la odhan jiray Sheekh Aadan Sheekh Cabdilaahi oo 1918kii dhashay, oo nasabkiisuna oo Mareexaan ahay oo reer Garaad ahaa, oo qoray buug la yidhahdo Alislaam Alishtiraakiya, oo buuggiisaasi inaga dayacmay. 1918kii buu dhashay. Maadaama waddanku nidaamka hanti wadaagga qaatay, kitaab buu qoray, buug buu qoray la yidhahdo Alislaam Alishtiraakiya. Buuggaa ma hayna meeluu maray. Okay, weli ma maqashay magaalada Baar Dheere inay ahayd rugta cilmiga fiqiga Soomaalida? Cilmiga fiqiga rug loo doonto, qofka doonayo inuu cilmiga fiqiga meel ka gaadho ilaa manhaajka soo khatima, inuu magaalada Baar Dheere aadi jiray. Mase maqashay jameecadii fiqiga ku xeesha dheerayd ee magaaladaas Baar Dheere joogtay ee la odhan jiray Ubaareyda? Weli ma maqashay jameeco fiqiga looga hadho Ubaarey la odhan jiray, Ubaarey, iyo magaalada Baar Dheere inay ahayd rugta fiqiga ee dhulka geyiga Soomaaliyeed? Waa taariikha inaga dayacan weeyaan. Weli ma maqashay magaalada Beledweyne in ay ahayd rug ku caana cilmiga sarfiga, cilmiga afka Carabiga sarfigiisa iyo naxwihiisa, oo Beledweyne cilmiga afka Carabiga laga doonan jiray sarfigiisa iyo naxwihiisaba? Dhalinyaro, marar fara badan waa idiin sheegay taa. Afka Carabiga inagaa leh. Afka Carabigu waa af xambaarsan dhaxalkii Islaamka, waa af xambaarsan diintii Islaamka, waa afuu Ilaahay u doortay inuu diintan kusoo dejiyo. Marba haddii aad muslim tahay, afkan adigaa leh, af qowmiyadeed ma aha. Sida aawadeed dadkeenii Soomaaliyada xilligaa joogay tan way fahansanaayeen. Afkoodii Soomaaliguna ka mudayacmayna way ku gabayeenu, sidoodii bay u wateen. Afkooda Carabigana iyagoo u arkay inay leeyihiin bay sidiisa u wateen. Sida aawadeed Beledweyne waxa uu ahaa magaalada imika Beledweyne la yidhaahdaa rug afka Carabiga qofka doonaya inuu meel ku tiiriyo sarfigiisa iyo naxwihiisu uu ka doontaabay ahayd. Taariikhaynaga dayacan bay ka mid tahay. Weli ma maqashay magaalada Warsheekh la yidhaahdo inay ahayd rug caan ku ah cilmiga sarfiga iyaduna? Eg, cilmiga sarfiga marka la dhiganayo naxwaha, magaalooyinka Basri iyo Kuufa ee Ciraaq waa taqaana inay caan ku ahaayeen sarfiga, wax isku qabqabsan jireen iyo naxwaha wax ku kala duwanaayeen. Laakiin kuwa Soomaaliyeed ma taqaanid. Limaada? Laana taariikhdana way kaa dayacantay. Mid ka mid a waxyaabaha manhajkan salafiga ah ee iminka weliba Somalilanteen iyo Puntlandta awoodda faraha badan kule, Soomaalida kale badanka si wacan uma wada gaadhine, waxyaabahan ku saluugsanahay waxaa ka mid a dhammaan taariikhahaasi gacantooday ku burbureen, ama ha u qastiyaan ama kam ha uga dhacdee, gacantooday ku burbureen. Limaada? Laana qolada suufiyada is hayaan dusha oo reer waxaa ka saaran shaambada inay yihiin bidcoolayaal mushrikiin oo qabri caabuda. Dabeetna maadaama oo reer shaambadaasi ay saaran tahay, wax allaale iyo wixii suufi la xidhiidhay seefka iskaga wada qabteen. Sheekh Xasan markaa hadlaya wuxuu leeyahay waxaa jiray, Sheekh Xasan waa ragga Wahaabiye ugu adag, waxaa jiray rag axkaamley lo odhan jiro dee ehlu cilmi ahaa, caqiidada ashcariyaduna aynu ku kala duwanayn buu leeyahay markaynu Wahaabiye nahay, iyo rag dee farqeelahaayo ummadda waalay, raggii odhan jiray dee birbidhisada iyo kaadi kudhajinta iyo waxaan raggii ka shaqayn jiray dee falalkiiyo waxaa, laakiin culimada dadka u sheegin jiray ee qabriyada dul fadhiyey ee hawshoodu badnayd. Wuxuu yidhi inagu maynaan kala soocin raggiyo seefkaynu iskaga qabanay haddii wahaabiye nahay. Markaynu nimi waa siyaasad xumooyinka inagu dhacay, seefkaa la iskaga qabtay, waxa kasoo suufi la xidhiidhiyay meesha laga saaray bay taariikhdanina la burburtay.
Deetna maxay taasi jaanis siisay inankii reer calmaaniga maanta intuu yimaado inuu yidhahdo Wahaabiya maanta keentay in siyaasadda iyo dowladnimada la dhex galo, culimada hormeegaa siyaasadda dhex geli jiray. Waxaad xogtaa ka keentay? Wadaadku reerku iskala socdayo, maatadii iyo carruurtii dumarku iska dhex joogayo, uu qur-aanka u dhigi jiray oo macaa dagaalada laguma diri jirin. Laanna taariikhda keedsan waa taa, taariikhdan way luntay calaa yadi manhaji salafi bayna ku luntay taariikhdan, oo manhajkii kale iyagaa meesha ka saaray. Manhajkii kale ee suufiyada iyo ashaaciradu intay ku hadheenna way isdhigteen xaqiiqatan, iyaguna ummadda way gabeen, way isdhigteen, aqoontoodii ma sii kobcinayaan, hawshoodii ma ummaddii kuma dhex jiraan, xadradoodaas iyo maalinkaa mawliidkun bay ka adag yihiin, iyaguna way isdhigteen oo way gabeen ummadda. Sidaa awadeed bay taariikhda inooga luntay oo taariikhahan oo dhan ay inooga dayacmeen. Basrada iyo Kuufada Ciraaq sarfiga iyo naxwaha siday isugu haysteen aynu xogogaal ka wada nahay, laakiin War Sheekh iyo Beledweyne aynaan xog iyo xaal toona uga haynin inay ahaayeen rugo sarfiga iyo naxwaha loogu laaban jiray, oo aynan xog uga hayn Baar Dheere inuu ahaa rugta fiqiga ee geyiga Soomaaliyeed. Waa taariikhaha inaga dayacmay weeyaan. Waxa uu culimmadu soo qaadanaya waxaa ka mid ah Sheekh Aweys Alqaadiri. Ninkii Sheekh Aweys Alqaadiri la odhan jiray Daraawiishta dishay, oo isaga taariikhdaas in xoogaaya waad ka haysaan. Wuxuu ahaa nin reer Baraawe ah oo kasoo jeeda beesha Tunni ee ka midkaa beelaha Digil iyo Miriflaa ka midkaa. Wuxuu dhashay sanadkii 1845-kii. 1870-kii ayuu tegey rugtii dariiqada Qaadiriyada ee Baqdaad. 1870-kii, intaanu xataa gumaysigu inoo iman, ayuu Sheekh Aweys Alqaadiri wuxuu tegey rugtii dariiqada ee Baqdaad ku taalay, waxaana uu la kulmay sheikhii hoggaanka u hayay ee Sayid Mustafa Sulaymaan, waxaana loo ogolaaday in uu dariiqada wakiil uga noqdo Bariga Afrika oo dhan. Kutubtii uu qoray Sheekh Aweys Alqaadiri saaxadda Soomaaliyeed ma yaalaanoo lamana daabicinoo meelahan kuma aragno kutubtii Sheekh Aweys Alqaadiri. Malaha inta Qaadiriyada ah ee ka agdhoweyd maqaamkiisunbaa haysata kutubta. Xogaha aan laga ogeyn Sheekh Aweys Alqaadiri waxaa ka mid ah Sheekh Aweys Alqaadiri waxa uu dhalay wiil la odhan jiray Cabdilqaadir oo ka dhaxlay hogaaminta dariiqada, iyo wiil la odhan jiray Sakhaawadiin. Sakhaawadiin wuxuu ahaa ninka dhalay hogaamiyihii ugu horreeyey ee dhallinyaradii SYL. Hogaamiyihii ugu horreeyey dhallinyaradii SYL, Cabdiqaadir Sakhaawadiin la odhan jiray, waa Cabdilqaadir Sakhaawadiin Aweys Axmed Alqaadiri weeyaan. Sheekh Aweys Alqaadiri tafiirtiisii weeyaan Cabdiqaadir Sakhaawadiinkaas. Waa xogaha aynaan ka haynin, badigeennu aynaan ogeyn bay ka mid. Waay, waxaa jira sheekh la odhan jiray Sheekh Cabdicasiis Cabdiqani Baraawe oo Cabdi Casharo la odhan jiray oo dhashay 1834-kii, waayihiisaasna ahaa muftigii u weynaa geyigeenna. Suldaan Siciid Barqash ayaa u wareejiyey Sinjibaar oo markaa isku dowlad aynu ahayn, oo xeebaha barigaas shishe ee dhankaas Muqdisho iyo Sinjibaar iyo aaggaas oo dhani ay isagu ka wada talinayay, waa sida xogtu ay dhigayseen. Lix kitaab oo uu qoray sheikhan Sheekh Cabdicasharo midna kama hayno, farguri ayayna ilaa hadda ku qoran yihiin oo lamaba daabicin ayuu qorayaa buuggu. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah eedda lumitaanka taariikhda culimmadan Soomaaliyeed. Manhajka salafiga qura saari maayo, manhajkii ashcariga ahaa laftarkiisa iyo nimankii suufiyada ahaa ee culimadani badigoodu ay ka soo jeedeen maxay isu dhigteen? Maanta adduunkii waa la wadeelbaxay, daabacaad way fududahay, kutubta culimadanee buug markuu ka warramayo uu ku odhanayo nin walba kutubtiisii farguri bay ilaa hadda ku qoran tahay, maxaa loo daabici waaye? Maxaa cilmigii culimadan ilan iyaga ahayo nimankan suufiyada ah maanta waddanka joogaaye maxay dadka u soo gaadhsiin waaye? Maxadrada iyo shallaadka iyo ma habeenka mawliidka unbay ka adag yihiin culimada suufiyada laftarkoodu? Waxyaaba kale xataa suufiyadu ay eedda ku leeyihin waxaa ka mid ah ashaaciradu qof kastoo doonaya maanta diinta inuu duro ama diinta uu meel kaga dhaca iyagu dabada geliya, xas dabada geliyay noqdeen, oo kadibna wahaabiyada isagoo u caayayo oo leh diinta isagoo doonaya inuu duro wahaabiye usii mara, isagoo iska dhigaya ashcaari suufiye inuu yahay. Waxyaabaha gaabisku kaga jiray ka mid taha. Yacni markaan canaananayo manhajka salafiga ah ee badankan hadallada kusoo celceliyo, manhajka anugu ma haysta, mana qabsan karaba, awoodaan ku qabsada malihi, aqoonaan ku qabsada midna, laakiin siyaaq iyo hanaanka ay wuxu socdaan baan badanka qabsadaa. Waxyaabahan manhajka ku haystana waxaa ka mid a manhajka salafiga ah taariikhdan inuu dayacay oo gacantiisa ay ku luntay markuu wax kastoo suufi la xidhiidha meesha ka saaray, maadaama shaambad shirkiga ku dhuftay iyo qabri caabudnimo iyo bidcoolanimo. Kii kale ee suufiga ahaana xadradaa iyo shallaadkaas inuu qaadaa buu ka adigiyo ummadda caadi buu uga dhex baxay. Waxaad moodaa fikirkii calmaaniyadda inuu qaatay hawadaadku inuu meelihiisa uu ka shallaadiyay masaajidkiisa iska joogo. Sidaa awadeed buu kutubtan iyo taariikhdan oo dhan u dayacan yihiin, ila isagaa xogta culimadan si rasmiya u haye oo kutubtoodii haye oo dariiqooyinkii ilaa hadda way joogaan. Maxay usoo daabici laayihin? Canaan ay leeyihin weeyaan qoladan suufiyada iyo ashcariyada Ahlusunna Waljamaaca la yidhahdee xagga Soomaaliyadii ka jirta. Ka kaalay, waxaa jiray sheekh la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Asaylici oo dhashay 1815-kii, tuulada Mubaarak buu ku dhashay oo ah tuulo u dhow degmada Biyoole ee gobolka Bakool u dhow. Wuxuu xushay xer uu si gaara diinta u baro oo sii faafiya oo uu meel gaara dejiyey.
Yacni ninkan wuxuu doortay xer intuu diinta si gaar u baro, hadhow tolo diinta sii faafiya. Xertaa wuxuu bixiyey Ulamadow, ulihii dhangadihii Ulamadow buu bixiyey. Weliba maqashay xerta Ulamadow? Culimo badan buu sheekhaasi soo saaray. Markay Xabashidu soo weerareen Jigjiga oo ay dad badan oo xertiisu ay ku jirta laayeen, hanti badanna ay boobeen, ayuu isagoo murugaysan kasoo wareegay degmada Qulunquul, ayuuna xarin Qulunquul ha ayuu xarun ka dhigtay ilaa uu ku geeriyooday degmada, ilaa akhirkii uu degmada ku geeriyooday. Kutubta uu qoray qaar ayaa lagu darsaa jaamacadda Ashar, qaar baa lagu darsi jiray jaamacadda Ashar. Sheekha Soomaaliga ah ee geyigeena joogay jaamacadda Asharaa taqaanaan ayaa qaar lagu darsi jiray. Kitaabkiisa Xaqiiqatu Tasriif ee sarfiga ah ayaa weliba lagu darsi jiray si gaara. Qaar kalena Masar baaba lagu daabacay, 1938-kii ayaa Masar lagu daabacay. Kitaabku ka qoray culumta Qur-aankuna waxa uu yaallaa maktabadda Sheekh Cali Jawhare ee magaalada Boorame ayuu qorayaa qoraaga buug uu qorayaa. Yacni culimadeenna qaar baa kutubtooda Ashar lagu daraasiinayay, innaguna magacooda inaan aqoonin. Waa taariikhda inaga luntay weeyaan, waana albaabada calmaaniyaddu ay jaaniska ka helaysay iyo kuwa calmaaniyadda maanta ku baaqay kasoo qaaday sheekha Soomaaliga inaanu maamulka ummadda iyo siyaasadda iyo arrimahan faragashan karin oo berigii horeba aanay faragashan jirin. Meelaha angalada laga soo gelay weeyaan. Suufiga iyo salafigana isku sibaantan ugu canaananaya. Waxaa jira sheekh la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo Xaaji Suufi ku magac dheeraa. Cilmiga curuudka ee qaafiyadda iyo gabayada iyo cafka Carabiga ayuu aada ugu xeel dheeraa. Faraahiidiga Soomaalida ninkaa loo yaqaanay Farahidi waxa uu ahaa Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, nin la odhan jiro 718-kii ilaa 786-kii milaadiga noolaa. Abwaan iyo naxwayaqaan Caraba buu ahaayo reer Basra, magaaladan Basra ee Ciraaq ku taala. Ninkani siduu cilmigaas cilmul curuudka ee gabayada lagu tidco waa miisaanka maansada Soomaaliga oo kale ayaa lahda cilmul curuud af Carabiga. Siduu yaqaanay Faraahidiga Soomaalida ninkaa loo yaqaan. Waxa lali waxaan xogii xaaltoona maanta ka haynaa ma jirto, waxba kama naqaano. Waxaa jira sheekh la odhan jiray Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Celi oo ka dhashay beesha Celi ee Abgaal, degmada Warsheekh ku dhashay 1893-kii. Waxa uu qoray 12 buug. 12-ka buug uu qoray mid ka mid a wuxuu ka qoray taariikhda qabiilada Soomaalida. Maynaan arag buugaagtiisaas meela yaalaan. Xogtii taariikheeda aynu intaynu dabagalo taariikhdaynu kaydsan kala soo bixi lahayn waa tanoo int ku yahayey suufiyada ahaana way dayaceenoo mana daabacayeen, ummaddana usoo bandhigi maayeen, mowjimala way ka barakaysanayaane. Kuwii salafiyiintana khadkay ka saareen wax kastoo suufiye la xidhiidhayay. Deetna wataa ummaddeenu u nuglaatay in calmaaniyad iyo buuq kasta iyo malaayacan kasta loola yimaado. Waxaa jirta degmo la yidhaahdo, tuulo la yidhahdo Misra la yidhahdo, degmada Diinsoor ee gobolka Bay bay ka tirsan tahay. Tuulo cilmiyeed baa cilmiga diinta loo doonto. Tuulo cilmiyeed qofka doonaya cilmiga diinta inuu heer ka gaadha tuuladaa Misruu tegi jiray. Waxaa jiray tuulo la odhan jiray Kulan Muumin oo ku taalla, la yidhaahdo Kulan Muumin, oo ku taalla dhulkan laynaga haysto, oo cilmiga iyo culimada ku sheeganay, laakiin xog iyo xaaltoona iminka aynaan ka hayno, aynaan warya wacaaltoona ka hayno, iska tuulaa kolleyba. Deegaanka Qulunquul ee ka tirsan Dhagax Buur waxa uu ahaa deegaan cilmi iyo culimo ku sheegan isaguna. Deegaankan Qulunquul ee markii dambe sheikhu uu ku dhimanay, sheekhaynu hore usoo sheegay. Waxaasoo dhami waa taarikh inaga luntay. Sheekh Cabdilaahi Macali Yuusuf sheekh la yihahdaa jiray oo naanistiisu ay ahayd Qudbi Sheekhaal, oo kasoo jeeday qabiilka Qudub ee sheekhaasha ah. Ninkaas wuxuu ka hortegay kiristaamaynta Soomaali Galbeeduu dagaal adag ka galay iyo mawjad shiicayn oo markaas uu noola soo gashay geyiga Soomaalida. Labadaasba dagaal adag buu ka galay, wuuna ku guulaystay. Raadkiisi wuu dayacmay, dhaxalkiisi wuu dayacmay, taariikhdiisi ma hayno. Sidii kiristaamaynta iyo shiicayntaasi inagu soo galeen iyo xogtaasoo dhan ma hayno. Laakiin waxaan keliya qoraaga buugu soo helay un sheekhaas inuu la dagaalamay oo labadaba uu ummadda ka hortegay inay ummadda qabsadaan. Ma maqashay weli taariikhda Mujaahid Makhtal Daahir iyo jabhaddii la magac baxday Nasrulmu'miniin ee gumaysiga Xabashida la dagaalamaysay? Weli ma maqashay taariikhda? Waxaa laga yaabaa Soomaali Galbeed iyo dee dadka jooga inay taariikhda hayaan. Soomaalideena kale ma naqaano Mujaahid Makhtal Daahir iyo jabhaddiisaas Nasrulmu'miniin midna ma naqaano bedi. Maxay ku dayacantay taariikhdaas? Nin run baan idiin sheegayaa, ummadiba ummadday taariikhdeeda uga aqoon badan tahay, mustaqbalkeedana way uga ildheerta. Innagu waxaynu saarnaa dad bilaa taariikh oo taariikhdoodu ay kasoo bilaabanto maalinkii gumaysigu dalka yimi 1984-kii ay taariikhdoodu kasoo bilaabanto. Ka kaale, waxaa jiray sheekh weyn oo caan ahaa oo la odhan jiray Sheekh Cali Majeerteen oo badiba deegaanada dalweynaha Soomaaliyeed maray, Burco, Boosaaso ilaa iyo koonfurta shishe. Sinjibaar oo culimadeeda xidhiidh wanaagsan uu la lahaana wuu tegey 1845-kii. Majliskii Suldaan Siciid Barqash ayaa 120 su'aalood lagu weydiiyey Sheekh Cali Majeerteen. Nin nasabkiisu Majeerteen yahay buu ahaa. 120 su'aalood oo su'aaladii waaweyn oo arrimo dowladnimo iyo arrimaha waaweyn iyo fiqiga waaweyn la xidhiidha ah Ila waa majliskii suldaankee ayaa lagu weydiiyey. Waa sida culimada muslimiintu ay qaybta uga ahaayeen nidaamka dowladeed iyo maamula ummadda. 120 su'aalood baa lagu weydiiyey, 120kiiba uu ka jawaabay. Kadibna muftiga Sinjibaar baa loo magacaabay. Kadibna 2 sano kabacdi 1847kii ayuu iskaga yimi oo wuxuu ka soo degay magaaladan Marke la yidhaahdo, isagoo wata 150 arday iyo shan doomood ayuu magaalada Marke ka soo dego. Halkaasuu markaa dadkaas diinta ku bari jiray. Waa hibadii iyo maamuuskii culimadeennu ay lahaayeen ee naga dayacantay. Wuxuu qoray sheikhani 10 kitaab. Hal kitaaba maynaan arag meeluu yaallo iyo meel lagu daabacay toona. Sheekhan wuxuu leeyahay qiso caanahoo nin Majeerteena buu haddeetana magaalada Gaalkacyuu tegey. Magaalada Gaalkacyo markaa waxaa joogay nin wadaadaho isagu qur-aanka u yaqaana. Deetana wuxuu arkay ninkan uu qur-aanka u yaqaano markuu isaa diinta ka hadlo jajabinaya. Kadibna ninkiibaa wuxuu horta aaday Muqdisho iyo xaggaas aadoo cilmi kala duwan buu isro dee dadka u dhigto, hal kitaab iyo laba soo yaro dhigo. Intii buu Sheekh Cali Majeerteen yimi oo Sheekh Cali Majeerteen baa meeshii isugu duba dhacday oo dee sheekh weynoo afarta madhabba ka jawaabayo. Oo hadhowbaa sheekha markuu yimi kale ninkii kale wadaadka ahaa ayaa la yidhi, warde ninkan baa meesha isugu duba dhacsantahoo tolkii buu tegey. Wuxuu ninkan kaalena kala qabta Cali Majeerteen la yidhaahdo. Saa dee niyow labadiinuba laba ninoo dee ehludiina baa tin, waad naga cilmi badan tihiine, dee inaa armanaga idinma garnaqi karna. Niyow ninkaa saddex su'aalood baan weydiinayaa buu yidhi. Haye, hadduu saddexdiiba haa yidhaahdo dee iga qabta, ila iga khaldan waad aragtaan. Hadduu ma yidhahdana aniga i qabta dee. Waay golihii markaan soo fadhiisay buri, Sheekh Cali Majeerteenow, ninku aftahan buu abalaayaa. Sheekh Cali Majeerteenow buu misuu hee, misuu yidhi Ilaahay qul huwallahu axad ma yidhi? Misuu yidhi haa. Misuu Allahu samadna ma yidhi? Misuu yidhi haa. Lam yalid walam yuuladna ma yidhi? Haa. Bur buu kula kacayba. Aadasna waxa dhaar culimada kala qabta, culimada kala qabta. Laba sheekh isku taytala bay noqdeen. Culimada kala qabta baa la yidhi. Kadibna Sheekh Cali Majeerteen markuu arkay in dee ninkani uu deegaankiina ka fahansan oo kaga aftahamo batay, wuu iskaga tegey Gaalkacyo, xaggaashu markaa iska aaday. Waxaa filaya malaa markan wiilaasin jibra soconaya inay tahay. Taariikhda Sheekh Cali Majeerteen badigeeda way inaga dayacantay. Waxaa jira sheekh la odhan jiray Sheekh Cali Maye Albakri, oo sheekhaasi ardaydiisa siduu cilmiga diinta u baro wuxuu u bari jiray sida daraawiishta iyo suufiyadu ay caanka ku yihiin. Ereyga darwiish waa erey suufiyada saahidiinta loo yaqaano si guud ahaanida caalamka islaamka oo dhan, qoladeenii mujaahidiinta hana ay soo qaateen. Sida uu u barayo cilmiga diinta si lamidaba wuxuu u bari jiray xirfad ay ku shaqaystaan oo xirfadaha gacanta laga qabtaa si ay adduunka iyo aakhiradaba ugu shaqaystaan. Dhaxalkiisa waynaga dayacmay, waynaga luntay taariikhdiisi iyo siduu ragga u diyaarin jiray ee u samayn jiray. Ka kaale waxaa jira sheekh la odhan jiray Sheekh Cali Samatar oo ku dhashay Xaradheere, Xaradheere ku dhashay deegaanka Mudug 1893kii oo ku koray Hobyo. Saddex kitaab buu qoray, saddexdii kitaabba waynaga dayacmeen, mayna arag meela yaalaan. Ma og tahay magaalada Qallaafe la yidhahdaa inay beri caan ku ahayd fiqiga, weliba gaar ahaan kitaabka Minhaajka loo doonin jiray Qallaafe? Qallaafe subagaa badanka laga keenaayo, dadka waaweyn baa garanaya subagii Qallaafe. Qallaafe marbaa waxaa loo doonan jiray kitaabka Minhaajka. Minhaajku waa fiqiga Shaaficiga oo kutubta ugu waaweyn, waa kitaabka ugu caansanay Soomaalidu taqaanay qur-aanka markii laga yimid, maca Saxiixul Bukhaariga isagaa ka caansanaa. Taariikhda Qallaafe waa dayacanta. Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Ismaaciil sheekh la yihahdaa jiri jiray oo 1920kii Burco ku dhashay. Awowgii Ismaaciil oo ka mid ahaa toddoba sheikh oo loo soo wakiishay faafinta dariiqada Saalixiyada ayaa koriyey. Isagoo 20 jira ayaa kadib markii uu awowgii dhintay ayuu koox jamaacada Saalixiyada xajka u raacay. Sheikhii dariiqadu la kulmay, dabeetana uu xagga ayaa xajka kula kulmay. Kadibna xilkii awowgii ee matalaada dariiqada ee deegaanada Somaliland iminka ah ayaa loo dhiibay. Markaasuu Berbere ka soo degay isagoo xertiisa ay la socoto oo warqadii sheikhu uu soo dhiibay ee caddaynta ahaydna sitabay Berbere ka soo degeen. Da'yaraantiisa markaa malaha la yara saluugayo, dadka qaar baa buuq yara dhaliyey. Kadibna nin la odhan jiray Sayid Xaaji Baxnaan Xirsi, Sayid Xaaji Baxnaan Xirsi Abyan oo Habar Yoonis ah, ayaa cimaamad rishwaan ahayd oo dee cimaamadihii saldanadeed ahaa ayuu saaray. Cimaamadda in lagu saaraana dee waa karaamiyo waxay ahayd maamuus gaara. Kadibna wuxuu ninkaasaa wuxuu yidhi, waa 1920aadkii buu dhashay ninkan, waa 1940aadkii. Ninkaasaa wuxuu odhanaya hadal caanahoo ilaa iyo hadda dhallinyaradeenna iyo dadkeenu ay adeegsadaan. Intuu cimaamadii saaray ayuu wuxuu yidhi, "Kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa." Ereyga ilaa hadda lagu celceliya aynu naqaanaa. 1940kii bartaasuu ka soo baxay. Ninkan sheikha ahee reer Burco ahaa baa lagu cimaamad saaray oo lagu caleema saaray. Dadkii uu aadka ugu hiilin jiray waxaa ka mid ahaa halgamaagii Faarax Cumar. Ninkaa shiikha ah ee dariiqada Saalixiyada ahi, dadkii uu mar walba isgarab taagi jiray halgamaagii Faarax Cumar baa ka mid ah. Faarax Cumar aqoon-yahan weyn oo caalamka Soomaaliyeed soo maray, caalamka Soomaaliyeed soo maray buu ahaa. Taariikhdiisu waa gaar, mar bay noqonaysa inaan taarikhdiisa isaga si gaar uga sheekeeyo. Mayla socotaa? Kana wuxuu nafta waa halkaasay ka soo baxday. Sheekh baa jira yidhahda Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Xidig.
Sheekh Ismaan Xidig 1942kii buu ku dhashay deegaanka Ceeldheer ee bariga Gaalkacyo, wuxuuna ka mid ahaa hogaanadii ugu waaweyneed ee dariiqada Axmediyada. 13 kitaab oo kala duwanna wuu qoray, welina kitaabadiisa lama daabicin. Dhowaan buu dhintay, Allah yarxamu Sheekh Cismaan Xidig. Sheekh Cismaan Xidig mar horena waa idinka sheekeeyey. Waa sheekha maalin anigoo halkan joogay Istanbul baa niman abukaatayaalo aanu saaxiibanahay ayaa waxay yidhahdeen, "Niyow, shallaad baa caawi jire, kaalis ka soo yara xadrayne." Waa israacnay, afur bay Rabadaan bay ahayd. Kadib markaanu afuraynay ayaa nin yaroo isoo hor fadhiyay baanu iska sheekaysano, Ingiriisida garanayay. Deetna wuxuu uri, "Niyow, Talyaani baan ahaa, xaggaad ka timi?" "Soomaali baan ahayo." "Soomaali haa." Deetna wuxuu uri, "Ma taqaanaa Sheekh Cismaan Xidig?" Soomaalida waxaan ka aqaanaa Sheekh Cismaan Xidig maanaa garanaya. Sibay wuu yari liqi kari waayey Sheekh Cismaan Xidig inaan garan waayey. Sawirkiisu i tusay, misaan ku dhahay sheegin. Buuguu qoray bay tusay, misaan ku weligii ma arag, weligii ma arag, runtayna way ahayd. Kadibna wuxuu ii sheegay siduu sheikhaa ula dhacsan yahay ee kutubtiisa uu u akhristo moojo, kutubtiisu siday ku gaadhee uu kutubtiisa u akhristo ayuu. Ninkan wuxuu ani yaro Talyaaniyo Cabdiraxmaan la yihahdo, 2013kii Turkiga yimi, islaamay. Nimankan Turkiduna waa suufiyadii asalka ahaa weeyaan ee berigii hore. Sheekh Cismaan Xidig weeyaan nin Talyaaniya oo Turkiga ku islaamay baa ibaraya anigoo Soomaaliya Sheekh Cismaan Xidig, walow uu noolaade markaaba oo aanu weli dhiman, Allah yarxamhu. Waxaa jira sheekh la odhan jiray Sheekh Haaruun Sheekh Cali Sheekh Magan oo Harar iyo Ashar wax ka soo bartay. Waxaa la xusaa in malcaamadii iyo dugsigii uu cariishka ka dhisay ee magaalada Hargeysa ay ahaayeen halka iminka masaajidka Annakhiil uu ku yaallo. Masaajidka Annakhiil Hargeysa bartaa uu ku yaallo ninkii ugu horreeyey cariish iyo malcaamad ka dhisa ee carruurta Qur-aanka ku bara buu ahaa. Sheekh Madaro isagana taariikhdiisa in fara badan aanu ka hayno, weliba qoladeyda Somalilaanta ah. Hargeysa wuxuu yimi 1860kii, laba reeroodoo meesha ku dagaalamay buu ku heshiisiinayey, malaa koleba Ciidageliya Iscad muse ahaayeen. Cadaadley ayay degeen markaa, markii hore uu reeraha heshiisiiyey, kabacdi Cadaadley deegaanka la yihahday degeen. Kadibna jameeco weyn masaajidkii ugu horreeyey Hargeysa ayuu dhoobo iyo caano geelo la isku qasay ka dhisay. Kadibna Cusmaaniyaddii iyo maamulka Masar ayaa ka caawiyey in masaajidka la weyneeyo. 1883kii ayaa masaajidkii la weyneeyey oo dhagax laga dhigay, waana 84kanad, waa markuu gumaysigu qabsadayba. Ninkaas waa ninka aasaaska Hargeysa loo tiiriyo badanka. Waxaa jira sheekh la odhan jiray Sheekh Maxamed Khayr Cibraan oo reer Baydhabo ahaa, 1930meeyadii noolaa ee dhashay. Raabidada caalamka Islaamka ka mid noqday, raabidada caalamka Islaamkii guud ee caalamka Islamka o dhan isku xidha buu ka mid noqday. Ninkani dalkan Ivory Coast la yihahdo ama Saaxilul Caaj ayuu 2 sano macallin ka ahaayoo wax ka dhigayo, raabidadu ay u dirtay. Maxadna wuxuu ka asaasay magaalada Kasaala ee Suudaan xadkeeda Eritrea ay la wadaagto ku taalla, 2 sanona uu macallin ka ahaa. Deegaanadaas wax ka qabanayo, ka shaqaynaya, nin Soomaaliya weeyaan, taariikhdiisa ma hayno. Waxaa jira sheekh la odhan jiray Sheekh Muuse Aadan Jaadullaahi Khalaf. Sheekh Muuse Aadan Jaadullaahi Khalaf, Sheekh Muuse Soomaali ayaa lagu naanisi jiray. Nin reer Hargeysa buu ahaayo, 1874kii dhashay, gumaysigu intaanu inoo iman 10 sano ka hor. Wuxuu aaday magaalada Dimashqu ku noolaa. Madiina buu ku qaatay dariiqada Al-Idriisiya la yidhaahdo. Kadibna culimo iyo dad fara badan oo akhyaaraho reer Dimashqa baa marti qaaday. Kadibna markuu Dimashq ugu tegey, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, Dimashq buu degeyba. Inan baa la siiyey la odhan jiray Ruqiya Zaydaan oo uu halkaa ku guursaday, oo inan hal gabadha u dhashay. Siduu Dimashq u joogay buu ku dhintay oo uu halkaa ku nafbaxa. Culimadani waa in yaroo ka mida culimada uu buuggan la yidhahdo Taariikhda Culimada Soomaaliyeed xusayo. Waa buug aad iyo aad u weyn, almost waxa weeyaan 400 oo beejoo buura ah weeyaan. Waa waxaan calaamad kala daalay, Ilaahba yaab kuu keenaya iyo saan u calcalaamadiyey xogihiisa. Xogo aan caadi ahaynba buugga uu xambaarsan yahay. Waxaan idinka tegay culimadii waaweynay, Sheekh Xasan Barsane iyo Sheekh Cali Jawhar, yarigii waaweynaa buuggan u dhaafayaa. Waxaan kusoo ururinayaa markaa buugga intaasuu inoogu idil yahaye. Ilmaadareyaalow, taariikhdu lagu sheegay ummaduhu ay isugu faanaan waa taariikhda shakhsiyaadka oo la keydiyey. Waa taariikhda shakhsiyaadka oo la keydiyey, oo shakhsiga marka taariikhdiisa la keydiyey, dhacdooyinka taariikhdiisa la halmaalayo dhan ama la xilliga ahaa ama soo marayo dhan baa la keydsamaya. Kadibna kuwaasoo dhow la isu geegeeyey baa laga soo dhex saaraya dhacdada siday u dhacday iyo arrimuhu siday ahaayeen. Innaga qoladii suufiyada ahaa ee hore ee waddanka iyagu dee culimmada u ahaana, gebigoodaba noloshoodaba xadro iyo in yarba iskaga soo ururto, way dayaceen kaalintii ummadda ku lahaayeenoo bilxaqiiqaa. Qoladan salafiyaduna wax kastoo aan salafi ahaynba garafkay ku dhufanayaanoo ma ogola. Deetana maxaa meesha ku dayacmay? Taariikhdii culimmadii Soomaaliyeed. Kadibna dhallinyaradeenna maanta joogta wacyigooda iyo fikirkooda waxaa ka dhaadhacsan wadaad siyaasad iyo arrimahan ka hadlayaba maanta ugu horreysa waxay taagan yihiin wadaadku soo kii reerkiis kala guuri jiray, wadaadkii reer guuraagahaba yaqaanaana, wadaadada 400 culimada iyagoo ah ku shahiidayeen ee dagaaladee waddanka difaacaya ee dowladnimada qaybta ka ah taariikhdooda ma hayaan. Kuwa sinjawaaranta loogu yeedho muftiyada loo magacaabayo taariikhdooda ma hayaan. Kuwa Yeman iyo kala dab qaadaya Masaree safaaradaha iyo waftiyada kala hoggaaminaya xogtooda ma hayaan.
Waa muhiim markaa taariikhda in lasii dabagalo, aan intan lagu daynin. Intaasaynu ugu egtahay xalqadani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.